Khawaarijta ah taariikhdoodii waa wada garanaynaa, meelay soo mareen, taariikhay leeyihiin. Dalkan shalay iyo daraad ma imaan, 16 sano waa muddo dheer, aad iyo aad u fog. Markii annagu qabaa'ilkeennii iyo bulshadeennii aan xag jirnay ee aan maxaanku idhaahdayey qabiil qabiil iyo reer reer iyo jufo jufo aan isku qabsannay, taas lafsadeeda nooc xag jirnimada ka mid ahay ahayd. Reerkayga see loola hadlay, see wax looga sheegay, aan xoog qofkan kale miga ra'yi duwan yahaa qoortaa laga gooyo, xagjirnimay ahayd. Dadku waa soo bislaaday, waa ka soo gudubnay. Midaa yimid marka inuu diinta noogu soo dhex dhuunta rabo, markuu ogaaday dadka Soomaaliyeed inay ka soo bislaadeen taas hore, inuu diinta noogu soo dhex dhuunto. Tiine wakhti kastaa nagu qaadatay, ayadana waa garanay, hadda waan ka hornimaday. Xagjirnimada ha layska dhowro. Wax kastaay xagjirnimay leeyihiin. Nimankan diintay naga soo galeen, diintu xagjirnimo ma laha, laakiin nimankaanaa ku asteeyey inay xagjirnimo leedahay. Laakiin diinta Islaamka xagjirnimo ma laha. Walaaltinimo, nabad, israacid, ixtiraam, in dadka maxaanku idhahdaa karaamadooda. Walaqad karamnaa banii aadama, Ilaahayaa yidhi, oo bini aadamka guud ahaan, gaal iyo muslin iyo hadduu kristaan yahay, hadduu muslim yahay, hadduu buudiiste yahay iyo hadduu diin haysaninba, bini aadam waaye. Bini aadam ahaantaas waa u karaamaysan yahay. Marka hadda ayaan waxba naloo sheegin xuquuqda aadanaha iyo waxaas iyo annaga Qur-aankeenna kariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay bini aadamku sidiisaba inuu karaamaysan yahay. Karaama dil iyo bahdil iyo muxuu ahaaye waxayn lama ogola, laakiin qofku in uu dadka kale dulmiyo karaamadiisa iyo ixtiraamkiisa kuma dhowrnaanayo. Qofka toosan waayo qofka karaamadiisu ay dhowran tahay. Laakiin midka kale waad aragteen, maxkamadaa la geeya, waa la xukumaa, xorriyaddaa laga qaadaa, khiyaarkaa laga qaadaa, waa xabsigaa meelaa lagu xiraa, qolaa la geliyaa. Waa goorma? Markuu dadka kale karaamadoodii iyo waajibka ay ku lahaayeen ou dhowri waayo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, meel kastoo aan joogno, horta kow qofka Soomaaliga ee walaalka ah tixgeli. 33 sano kadib maanta inaan hamuun usii qabno qaarkeen inay dhiig daadiyaan sax maaha. Waxaan rabnaa waxa dhiigga daadinayo ee bahalaha ah ee ummadda laga qabanayo nimankaas khawaarijta inay ku ekaadaan, laakiin inay noo soo isticmaalaan war shalay haddii diinta ay naga soo galeen oy diinta noo soo mareen, maanta haddana inay qabiilkii ku noqdaan oy reer hebelow orod reer hebel soo dil, reer hebelow baxa ee reer hebel dhulka ay ayagu sheegtaan ay leeyihiin barkad ka qodo, ceel ka qodo, maxaan ku rahdaa provocation, yacni dulmi ka samee, orod labadan reerood waayaan isma taabane haldoorkooda maxaan ku rahdaa soo dil, kadibna carar. Ee tuuggii wax dilay tuuggaa lasoo qabta aanan la dhihine reer hebelaa reer hebel dilay inta la yidhaahdo qalabka laysku boobo. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan leeyahay ka weynaada arrintaas. Wax maslaxad ah oo ku jiro dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. Shabaabku yaanu arrintaa nooga faa'iidaysan. Maanta marxaladda aan ku jirno, dagaalka aan ku jirno, xoraynta aan ku jirno, soo celinta karaamada aan ku jirno, uheelinta diinka diinteenna muxuu ahay qiyamkeeda iyo muxuu ahay shareecadeen aan ku jirno, ninka nin ku duulaya dilaya ee reerka reer ku duulaya dilaya, walaalayaal, runtii ayadoon laga gaban waa Shabaab. Inay sheeganayaan uma aha, ficil ahaanay Shabaab u yihiin. Maxaan ula diriraynaa Shabaabka? Dadka Soomaaliyeed ay laayaan, waa dilaan, waa bahdilaan, waa dulmiyaan. Adigu haddaad intaad kacdo aad dilayso, maxaa dhaantaa? Maxaa ka duwan tahay? War ninka qof Soomaali aad dilayow, maxaa ka sokaysaa Shabaab? Waa qof ma qofka ii sheegi karo ama ii caddayn kara asbaab qofkaasi uga sokeeyo shabaabnimadii? Shabaab waa maxay? Dhiigga abriyada oo si dulmi oo baatila lagu daadiyo waaye. Adoo reer hebel sheeganaya markaad nin kale aad disho, sow ma aha shabaabnimo? Sow maaha? Haddaadan afka ka sheegan, ficilkaad ka sheegtay inaad Shabaab tahay. Kan u hiilinayow, qaraabo la yahow, qaraabanimada ku ilaaliyow, Shabaab kalkaalaad le ogaan la'aanaad Shabaab Ogaan la'aanaad Shabaab ugu hiiliyo haysaa. Ogow, ogaan la'aan ayaad Shabaab uga hiilinay. Walaalayaal, ogaan la'aan Shabaab ha ugu hiilina. Haa, fitna wade qof dilay magaciisa waa dilaa, waa qaatul. Reer hebel ma aha, jamaaca hebel ma aha, koox hebel ma aha, waa dilaa. Dilaanimadana annaga waxaa noogu caanbaxay oo dadka halhal uma dilaana, boqol boqol u dila, waa Shabaab. Niman beri dhoweyto intii aanay isku imaanin shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad laysaga yimiday ee aad ogeydeen ka hor, dad badanaa waxay aaminsanaan walaa nimankan wadaadda waaye, shareecadii ay dhaqan gelinayaan, xoogaa waa un khaladaad waa ka dhacaan, bini aadan waaye, laakiin shareecadii ay wadaan. Maalintaas si cad waxaa loogu sheegay inay shareecada wadin, shaqo ku lahayn. Hadda ka horaan iri caawan waa ku celinayaa, ninka qabo Shabaab cabsida waa ay cabsiis gelinayaa, sidaas daraaddeed lacagaan siinaya, waa ay cabsi gelinayaa, waan u xukun tegayaa, waa ay cabsi gelinayaa, waa muxuu ku dhawaaqa, waxba kama jiraan, cudurdaar ma aha. Laanna marka koobaad waxa wax dilo oo wax nooleeyo Shabaab ma ahan. Ilaahaa wax dilo waxna nooleeya, Allah wax dilo waxna nooleeya. Yaanaan ku sifoobin kuwa aqbalsan ficilkii Fircoon iyo ficilkii maxaanku rahdaay shayaadiintii hore ee naloo sheegay ee kanna waa dilay kanna waa nooleeye, mawaanan Ilaahay ahayn dhahaye oo kale. Waxaa wax dila waa Ilaah, waxa wax nooleeyana waa Ilaah. Siduu u dilay siduu u nooleeyana intana Ilaahay waa noo sheegay. Maalinaad leedahay dhimashada aadan dhaafeen, intii inta aadan u dhaafeen, saacadna laguu soo hormari maayo, saacadna laguu dibdhigi maayo. Shabaab kuma dili karo ilaa ay qadartaadii soo gasho. Haddii kale iimaankaagii, arkaanul iimaanka wixii aad ku aamintay ood ku qaadatay ayaa nusqaan naqanaya. Arkaanul iimaankaagii ayaa qaarkood tiirarkaasa qaarkaad haddaad aaminto Shabaab inuu ku noolay karo ama ku dayn karo haddaad aaminto. Marka cudurdaar ma leh lacagaan Shabaab waxaan u siiyaa si uuna ii dilin. Cudurdaar ma leh maxkamadaha Shabaabka waxaan u aadaa si maya. Cudurdaar ma leh, cudurdaar ma laha. Horaan u sheegay, waxaan dhahay qofka Shabaab lacag siinaya macnaheedu wuxuu yahay aniga ha idilina, orod muxuu ahay Cali iyo Jaamac iyo Cali soogaas xagga jooga soo dil, ay la macno tahay. Aniga ha idilina, orod kaa soo dil. Diintana meel kuma laha ra'yigaas, diinta meel kuma laha. Nimanaa igula doodoo dhahay annagu ma dhihin sidaas, maanaan dhihin. Waxaan yidhi lacag Shabaab uu qaato waxa uu ku sameeya ii sheega. Iskuul Shabaab dhisay maan aragnay? Isbitaal Shabaab dhisay maan aragnay? Dad danyar ah oo Shabaab oo u gargaarayo oo meel agoon meel ku xeraysanoo Shabaabaa biila la leeyahay miyaan aragnay? Maxaan aragnay? Laakiin lacagta Shabaab la siinaayo qalabka qaraxa laga sameeyo ku soo iibsadaa, wiilka isqarxinayo ku maandooriyo ku siiyaa, kusoo maandooriyaha la siiyo siiyaa oo ku siiyaa, kuwa u dagaalamo ayuu siiyaa, mishaar uga dhigaa. Dhammaan kor iyo bari ka soo celi, waxay ku soo dhammaataa orod dadka soo dil bas. Beer soo tacab ma aha, ilmo wax soo bar ma aha. Waa soo aragnay dhulkii hadda laga kiciyaan ku soo aragnay inay dadka qaarkii Soomaalida ah odayaasha markaan u tagnay ay ku ooyeen, ku calaacaleen 10 sanoo lasoo dhaafay beledkeennan hal cunug oo xaafidulqur'aana kama soo bixin, dugsiyadii qur-aanka ayagaa naga xidhay. 10 sano cunug xaafidulqur'aana nooma soo bixin. Haye, lacagta aad siisa marka maxay samaysaa? Ninka dugsiyada qur-aankaa xiraayo miyaa muxuu ahay diin u gargaaray? War kuwa maanku ka maqan yahayow, maanka laga xaday, maanku ha idiin soo noqdaan leenahay. Shabaab lacagta aad siisaahi waa aniga ha idilin ee Cali iyo Jaamac iyo Cali soo xagga jooga soo dil waayo, waxba kama duwana. Taasna diinta meel kuma laha. Badbaado ma ahan, Allah ku badbaadiyo. Cimriga aad leedahay Allah ku siiyey. Inaad Shabaab lacag siiso uma noolid, ogow. Meeqaa Shabaab inta lacag siisay markii dambe qarax Shabaab dhigay ku dhimatay? Ilaan hoteello, waddo, maxaan ku idhahda, masaajid, Meel kastoo dadki joogaan oo adigii shalay lacagta bixi aad ka mid tahay, waxa meesha maraya ama jooga ayaa la qarxiyey. Inteed ku hurtay adigana waa ku dhimatay. Meeqaa Shabaab lacag siiso ilmahoodii ay qarax ku dhinteen, xaasaskoodii ku dhinteen, ehelkoodii iyo walaalahood ay ku dhinteen. Ninka gacanta Shabaab u taagow, waxba maadan badbaadin, waxbaad layda ogow, cudurdaar ma leh. Waa xag jirtay iyo waxaasaa dadku dhahaan, ma xag jirin. Runtaan sheegaynaa. Qofkii qabo ama haya daliil cad oo ay ku bannaanaa karto Shabaab in lacag la siiyo, maanta ha yimaado, ha soo sheego, waa dhegaysanaynaa, ha noo sheego. Laakiin muxuu ahaaye, qad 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 waa qarqarayaa lacagta, waatanaa iga hoo soo maya. Shabaab kalkaal ha noqonin, ha noqonin. Midda kale, garawaana ha noqonin. Qof aadan aqoonin, aadan ka sayn meeshay ka timid iyo meeshay u socota aadan aqoonin, guriyaan ka ijaartay, baabuuraan ka ijaartay, baabuuraan ka iibsaday, hebeloobaa xagga ka dhacay, hadhow aniga maanaa garanaya. Iska hubi, iska garo qofkaad guriga ka ijaaranayso, garo. Qof aadan garanayn guriga ha ka ijaaran. Meeqa guryaha ku dunta Shabaab asagoo qarax iskula xirxirayo, bug inta ku tiri, ayagana ku dhintay, guryihiina ku dumeen. Shabaab ha iska dhinto, waa balaayo hertee, laakiin gurigaaga muxuu u dumay? Muxuu u dumay gurigaagii? Garan waa, garan waa inaad garan weyda ninkaa inuu Shabaab yahay. Inaad garan weydana maxaa u sababa? Taxadir badan inaadan muujinina u sababa. War qofaadan aqoonin oo aadan dhihi karin hebel hebelaa la yidhaha, meel hebel u degan, meel hebel ka yimid, ama ugu yaraan hebelaa iga damiintay, odagaas hebel la yidhaho xagga jooga yaa iga damiintay oo i yiri, maxaan ku idhaahdaaye, waa ninkan waa saan anaa garanayo, ha la weydiiyo meeshuu ka yimid, meeshaasuu iga soo galay. Ogow meeshuu kaa soo galaayo, meelaad berri farta ku fiiqi kartaa noqona, indhaha ka mirig mirigsiin berri marka lagu weydiiyo. Nimanka Shabaab la yidhaha xaaladoodu waa sidaas. Maanta gabagabay marayaan. Maalintii laga cabsanaya waa soo dhaafnay, maalintii laga baqay waa soo dhaafnay, maalintii laga shaki qaba waa soo dhaafnay, maalintay dadka ku beerlaxawsan jireen, muxuu ahay, waa noqon doontaa dowladda waa iyo ciidamadeedu waa laba beri jooga waa noqonaya, waa soo dhaaftay. Sooma noqonin, noqonna mayno insha Allah, ilaa dhulka dhan uu dhul nabada oo Soomaalida saxda ah iyo degaanka dadkii iska lahay oo deganaay oo ku noolaay ay ka taliyaan, ay go'aan gaaraan ayagu. Horeyaan u wadnaa markaan leenahay nidaamka dimuqraadiga, dadkaas waxaan rabnaa dadka xukumaya inay ayagu go'aan ka gaaraan. Hebelaa i xukumaya, hebel ima xukumaya inay dhihi karaan. Oo hebelkii ay doorteen hadduu ku xumaaday intay iska sugaan sanadihii yaraa ay doorteen markay dhammaatay Iiraan, bal adiga baas waa kuu ducaynayna, dhaaf hebelaan, bal haddana markaana fursadda siinayna. Hadduu fiican yahayna, gabar fiican iyo wiil fiican yahayna u cesho, mar kale dooro haddaa ugu bogto waxaaga. Waxyaabaha camal shaydaanka ee Soomaaliya ka jira, kow horta waxa waaye Al-Shabaab waaye, layskuma hayo. Laakiin waxyaabo badan oo kaloon wanaagsanayn oo camal shaydaan ah ayaa weli, muxuu ahay, mujtamaceenna ama dowladnimadeenna dhexdeeda ku jira.